Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed alamiin salawaatullahi wasalaamu caleyh, amaa bacdu. Maanta waxaan joognaa deegaanka Geedxamarka ee degmada Wurwira, gobolka Cayn. Waxaan u joognaa oo aan maanta nimi aan u soo qaadnay dayactirka masaajidka oo lagu xidhi doono safiito. Safiitadaas oo ula soo baxay nin qurbajooga deegaan ka soo jeeda. Bishii barakaysnayd ee Rabadaan ayuu ula soo baxay labadiisa waalid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu godka ugu nuuriyo, Ilaahayna uu ajar iyo xasanaad uu uga dhigo. Safiitadaas oo qiimaheedu uu noqday lacag $1000 ayuu soo bixiyey isagu. Safiitadii markaanu qiimeynay, odayaashii waxgaradkii deegaanka aan qiimeynayna, waxay noqotay lacag dhan $1700 bay ku kacaysaa insha Allahu. Kunkiibuu isagu markaa bixiyey oo aan safiitadii iyo qoryihii wixii ay ka gaadhisay aanu soo siinay. Ninkaasi magaciisu qariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sadaqadaa uu la soo baxay ee waalidkii uu la soo baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahayna labadiisi waalid godka ha ugu nuuriyo. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa dadka kale ee qurba joogga ah ee Soomaaliyeed iyo kuwa weliba deegaanka ka soo jeeda inay ka soo qayb qaataan oo ay soo dhammaystiraan masaajidkaasi. Waxaa kaloo masaajidku u baahan yahay baraagtii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay suuliyadii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay deyr lagu xidho u baahan yahay, dayactirka dadka haya ee muslimiinta, imaamyada iyo howlahiisaas oo dhan buu u baahan yahay. Waa deegaan dad badan ay joogaan oo ku nool yihiin, waa masaajid runtii camiran. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeya masaajidada, meelaha wax la gashto, meelaha ugu qaalisan ama beedka Ilaahay dhulka uu dunida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay bay ka mid yihiin, waxaana camira kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Marka walaalahay, waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Ninkaa muxsinkaana ee sadaqadaas la soo baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala bishii Rabadaan buu la soo baxay oo dhiidhi iyo maaragtay hawlaa baa naga habsaamiyey. Haddaba bishan ku jirnaa waa bishii barakada badnayd, Shawaal, waana sooma yihiin dadka maaragtay badi hadda halkaan ku taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahayna ha gaadhsiiya labadiisa waalid. Odayaasha waxgaradkana insha Allahu iyaguna geestooda inay u duceeyaan baan jecelnahay insha Allah.
Magaalada Gadxamarka masaajidkii baan joognaa iyo malcaamadii. Waxa weeye dee sidaa u sheegay, waxaa na soo gaadhay oo masaajidka la soo gaadhsiiyey lacagta $1000 oo goysay safiitadii. Waxaa markaa dhiman qiimo ahaan iyo gacan ahaan lacag 1700 baa lagu qiimeeyey. Adigu kunkii kaasuu noqday ninkaas soo diray oo muxsinka ah ee soo sadaqadaystay, 700-na way dhiman tahay. Waxaan horta marka horeysa leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, ajar iyo xasanaadna ha ka siiyo isaga iyo waalidkiiba. Shaksigaa soo deeqda la soo baxay ee magaciisa qariyey waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, cadaabkana ha kaga xoreeyo, if iyo aakhiraba Ilaahay ha ku xiftiyo. Sidaa la sheegayo haatan waxaa dhiman $700 ee egastaraha ka ah kunkii. Waxaanu dadka muslimiinta ayada ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan 700 iyo baahiyaha kale masaajidkaba. Masaajidku sidaa la sheegayo ee aad aragtaan wuxuu u baahan yahay deyr la isku xidho masaajidka iyo malcaamadda, iyo berkadii oo godkeedii afgo-an yahay oo bilaaban yahay, iyo suuligii intaasuu u baahan yahay oo ka dhiman, iyo safiitada lacagta inta ka dhiman 700 ahoo la israaciyo. Marka waxaanu leenahay dhammaan ummadda muslimiinta, hadday deegaankan u dhasheen iyo hadday mid kale u dhasheenba, ummadda muslimiinta muxsiniinta waxaanu leenahay khayrkaa ka qayb qaata, dhammaystirka deyrka, berkadda, suuliyaasha iyo 700 ee ka hadhay safiitada xidhitaankeeda iyo hawsheeda ka dhiman. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka qof kasta oo wax ku darsada ha u saaro.
Joognaa. Waxa uuna soo gaarsiiyey Sakariye lacagta $1000 ee ninka muxsinka ah uu soo diray oo safiitadii masaajidka ay ka noqotay 1700 bay noqotay qiimuhu sida odayaashu sheegeen. Kunkii markaa lacagta ninkaas uu soo diray muxsinka ah ee waalidkii ula baxaya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Sidaa markaa la taabtay waxaa muuqda waxaa ka dhiman 700 baa dhiman oo gacantii iyo isdabaraacintii safiitada ah. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ama muxsiniinta awan wanaagsan meel kastoo ay joogaanba in ay waxa weeye sadaqadaystaan oo intaa yarna ay israaciyaan.
Sidoo kale masaajidku wuxuu u baahan yahay baraag buu u baahan yahay oo lafdhabarta ah. Wuxuu kaloo u baahan yahay suuliyaal, qofku dayrna wuu u baahan yahay. Nebiguna sala Allahu alay wasalam wuu tilmaamay oo wuxuu leeyahay: man banaa beytan min buyuuti illaahi bana Allahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid waxa weeye dhisa ama wax ku darsadaba, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu uga dhisaa, guri uga dhisaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa ninka muxsinka inuu Ilaahay subxana wa tacaala jannada guri uga dhiso. Cid kasta oo muxsiniina oo wanaagsan oo wax kula soo baxdana sidaas oo kalean ayaan Ilahay subxana wa tacala uga rajaynaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dadka muxsiniinta wanaagsan waa wax aad iyo aad waxa weeye, waa naftaada ka qaado, naftaada meel dhig weeye. Masaajidka baahidiisu dee waa la idiin sheegay, waa intaa haddeerto. Baahidaas waxaan rabnaa insha Allah inaad sida u dhaqsaha badan uga soo jawaabtaan oo dadkaas waxa weeye halkaa degan ee deegaankaa degan baahida ugu weyn ee maanta ay qabaan waa masaajidkaas waxa weeye baahiyihiisa. Waxaan leenahay insha Allah soo awda, wajazaakum Allahu khayr.
Safiitada iyo waxyaabaha ugu dambeeya weeye, iyo Sakariya Waddani oo ah lafdhabarta deegaanka kan. Runtii Ilaahay khayr ha siiyo, mar walbana baahida jirta ama ha u dhigo qurbajoogta deegaanka kan ha kala kaashado ama maamullo iyo cid ha kala kaashada. Runtii bandhiga mar walba baahiyaha ka jirta deegaanka. Aad iyo aad baan isagana maaragtay ugu ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa oo Ilaahay aan u weydiinanaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro maalin uu u baahan yahay oo baahi ka weyn uu u qabo, isagiiyo waalidka uula baxayba ninkaa muxsinkaa ee qariyey magaciisa. Sadaqadana waxay ku wanaagsan tahay sidaa uu ula baxay ninkaasu. Ilahay waxaan kaaga baryanaa sidaa aad u qarsatay in Ilaahay kuugu qariyo waxaadan malaysanaynin, waalidkaana uu jannadii ku geeyo, adiga iyo awlaadaadana adduun iyo aakhiraba ku xifdiyo. Intaa ka dhiman ee odayaashu sheegeen, masaajidka daruuriga koowaad waa baahida biyaha weeye. Berkad haddayn lahayn dee weysadii iyo maxay ahaytoy ma hagaagayaan, suuliyaasha baa ku xiga. Markaa ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa in gabdho iyo ragba hawshaa wax ka qaban doonaan, iyaguna u soo bixi doonaan sidaa uu sadaqadaa ula baxay walaalkeen. Ilaahay maaragtay jannadiisa ha geeyo. Intaa ka dhiman ee lacagtaa ka dhiman ee 700-na dee waxaan rajaynaynaa in ummadda maqlasa ee deegaanka ama ha u dhalato ama islaamba ha ahaato sadaqada ha la baxdee. Waxaa weeye masaajidka waynu garanaynaa, maanta isaga warrami mayno. Inamaa yacmaru masaajid Allah man aamana billaahi walyawmi alaakhir buu Ilaahay yidhi. Masaajidada Ilaahay waxaa camiro oo dee wax ku tara oo wax bixiya mid Ilaahay iyo maalinta qiyaame iyo rasuulka rumeeyey. Kuwa Allaha idinka dhigo oo sadaqada la baxaya mar walba, Ilaahay saasaan idinka rajaynaynaa.